Maxay tahay ninka gurigaa keentay?
Naag Soomaali ah, walaalow, shaqaalnimo looma qabto.
Baryo ma jirto. Laba soo Ama inaad shaqaysatid ama inaad shaqada ka tagtid, labadaas soo gal.
Kow taleefon.
Saan miya anfacdaani?
Halla, adduunyo nin joogo maxaa aragti ku laaban. Soomaali midkii wax yar oo lacaga yeesho sankay ka hadlaayeen sanka. Shaqadii ma baabsiinin, bariis dhacayaa karisay, bardhab qaxootiyaa karisay. Hadda hadday igu arkaan howlaan dhammaystirneen, indhaha iga gelayaan, waa ogahay. Marka waa inaa iska boobsiiyo, maadaama ninkaygiina block saaray saaxiibkay. Ninkayga ma ahayn, laakiin waa la sheekaystaa oonan arkaynin. Shaqadeydaan wadanaya because walaalka yariiska isu kuwaan haddaaba shaqada dhammaystineen arkaan ninkoo waalan iyo habartoo waalana u jooga reerka. Acuudu billahi min shaitaan. Anigana inaan shaqada ka tago ima anfaceyso. Sidaas darteed, maadaama aan lacagta u baahanahay, iyagana xooggay u baahan yihiin, waa inaan si sharaf leh iskaga shaqaysto, soo maha? Bilaayadooda qaylada badan, reer waalan waayo. Yaa isbitaalka waalidii kasoo goosteen. Waxay ahaataba, hadda shaqadaanan dhammaynaa, cuntadan u karinaa, khalaas. Ninkii xumaay sariirtiisa soo goglaa, kibirka badnaa. Wiilasha kale walaa wiilal islaana waa maba khayliya, laakiin gurigan waxaan laga joogi karin habartaasi isaga uquba Allah ku ride. Alaabtooda meelaha lay kala daadaadsantaha, haddaa wax yar jig siisane. Gurigiisa haddaadan xaaqin, keligiisaa 1000 qofood u dhignamabo. Sariirtayda saa waay, galaaskayga saa waay. Wallahi war waa kasir markii la isku arka saas le maa loo dhaqmaa ilaa bidaar weyn.
Bal naagtii maxay qabatay? Ilaahay yaa kugu dhaarshay. Bal arag, fiiri alaabta meesha taalo. Fridge-ka ma tirtirtay? Waa fiirinaya, sug. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaana maxaa waay? Waa kii cashadii xalay. Laa ilaaha ila Allah. Nyaanyadii areebo way dhaaftay tan. War maxaa waay waxaan meeshan saa u buuxaan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Bravo Farxiyo.
Hee.
Farxiyo.
Waa taagana.
Waa jiiftaa miya? Soo gal, kaale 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 kaale.
Maxaa dhibaato?
Soo gal, soo gal, soo gal. Aniga saan maa lacag kugu siiyaa? Marka saan maa aragtaa inaad lacag ku qaadatid? Joogin ba saan ma ahene, adoo joogtid maxaa waaye saan? Lacag maa igartaa bisha markay dhamaad? Lacag maa igartaa? Ii saana.
Maxaa yaa samey?
Balanteena saan miyaa? Marka ii sheeg. Canjeerada inta saan ku xoran, waxaan baastadii xalay lagu casheeyo saan, saxanka saan ah. Fiiri, fiiri, wax walba fiiri. Yaanyadii xalay cashadii fiiri. Walaalay, ii sheeg haddaan shaqaysanayn, ii sheeg. Ma shaqaysanaya dheh.
Guryaha soo sameynaya.
Guryaha meeqa sac soo samaynaysa hadda? Meeqa sac waa? 1 sac soo xalay ma waay? Goorma soo kac? 10 sac soo kacday, ilaa hadda waxaa samaysa ma laha.
Guryahan soo sameynaya hadda, jikada bisa ii dhiman, waa nadiifinaya, wax kale iima yaalaan.
Oo aawa hadda quraacdiyaa diyaarisay? Maxaa quraac diyaarinaysaa? Meesha meel quraac laga diyaar laga cuno ma u ekabo. Meeshaan meel xataa sanad la nadiifiyo ma u ekabo.
Adi
Hal bil keliya joogtaa, maxay tahay san?
Sinkiga maa dhex fariisoosaa qolkaaga soo kuma cunaysa quraacda see lagu cun lahaa awal.
Waxa maa cun quraac ayuu keenaysaa waxa sane. Fiir san, laa ilaaha. Fiir galaaska biyaha ku cabaya, fiir meel uu ku dhex jiraa, fiir biyaha wasaq ku jiraan.
Wallaahi bilaahi, adduunyadan qofkan bidaarta le qayla u fadhisa. Wallaahi, acuudu billahi min ashaitaan. Kafey ma cabin xitaa, asu kugu soo asbaxayaa the morning. Ma yeeshay, ma qabate, adha wareeriso ugu xirara sasaa igu dhacaw, waxba u qaban karin. Saasay taa lacagaa ku siiya kulaha warma lacag sii bishii 10 beri marowsaa tii bishii kale ilaa haddana wax isii ma jiraan. Waxaan sameynaya walaalka iskuulkiisa. Maxaa la dantaada maqaar eeyaa loogu jiiftaa. Inta walaalka wax ii baranayo waa sugaa, asa ina siina Ilaahay hadduu idmo. Wax yar lemaho waa iska dulqaadana.
Hello baby.
Ii waran, misee tahay? Ayaanta waa isweynay. Taleefankaada hadda ma sida ay soo dhacayba ayaan taleefanka waa daansatay, maxaa kaa qaldanba? Okay, marka sidaada kale ii waran. Kale maxaa haysaa? Lacagaan u baahnay, lacagta bishiina waa dhamaatay. Haddaa ku imaanaya gurigaa, haddaa imaanaaba. Ay baby, haddaa ku imaanaya.
Qalbi.
Aa, qalbi.
Soo dhawow.
Waa dhawaa.
Gurigaanaan joogaa. Reerka yaroo masiibada ah gurigaanay ku nool yihiin oo nafta igu kadeeday. Marka farxaddeyda maxaa u imaantay yani?
Ani adi balan aan lahayn, qalbi. Bishina waa dhammaatay, haddana taleefankina waa iga dansatay, baloogana waa isaartay. Maxaa ka wadaa?
Qalbi, anoo kula hadlaa daraad markay arkeen se u qayliyeen ninkii naagta iyaga dhan wax isbitaalka waalida laga soo daaya camal u dhaqmaayaan. Bini'aadan saxa maaha.
Maxaa ka galay ka wax dhacdeen yaana?
Ma sheekaysan kartid, telefoon ku hadli kartid, shaqadan bisaa leedahay. Haddaa fadhiga fariisto, anagana shaqaalihii au egna, adigana qofkii oo maxaa la dhahay badroonigii ab waqti waxaas maxay tahay nolol miya?
Ah, billah. Hadda aawe balan aan lahayn, waxaa kaa sugayaa.
Maxaa iga sugaysa, qalbi?
Lacagta kaa sugayaa.
Okay, lacagta waan ku siin lahaa, laakiin weli maysa isiinin. Bisha 10 mareeda, laakiin ilaa hadda waxba ima siinin. Marka noloshayda weli ma qaadan lacag. Haddaan qaato waan kusoo
Yaa qalbi, se wax kaa yihiin? Ani lacagtaada inaan ku noolaa waa ogtahay oo aan shaqeyn, lacagtaada bisle ah cuno. Marka lacagta guriga waa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa, adaa kugu tashaa. Maxaa kaa qaldanay, macaan?
Diyaar waa, qalbiga waa kuu soo diraya, laakiin caawaan la hadlaya. Haddaa way igu qaylisha anoo lacag weydiisan rabo, waan iska dhaafo, because qof qaylo kula kortaaga wax lama warsan karo, sooma?
Hayb, soo dhaqsay, lacagta u baahanaa, qalbi, waa ogtihi.
Diyaar waaye. Lacagta haddii aan soo qaataba, awalba adiga walaalka laydin qaybin jira, waana idin soo kala dira insha Allah.
Haye, qalbi.
Haddana sii bax, hadday igu ka arkaan way qaylinayaan, waa kusii dhaweynaa.
Haye, diyaar waay.
Maxaa dhacay?
Sax waa, qabista le ma aanay walaaltinimaha wax walba ka weynay iyo wanaagga gurigaan ku joognay. Ee maxaa soo aragtay?
Ninka haddaa guriga ka kireynaysa, maxaa iigu sheegaysa oo dhehaysa baa nin cusub guriga nala soo degaayo?
Yaa waay ninka?
Ninkaa midooba gar kaloo sii baxay soo galaya, ma arkin?
Nin ma arkan aniga, hadda dhawaan soo kacay oo.
Miya? Haddaad adiga arkin, alloora naagtaa keensata. Marka naagta shaqaalada aad dhehaysa, aniga waxaan ku dhahay naag Soomaaliya walaalow dhibkeedaa badan, stresskeedii maniyadeedaa badan, gabar madow aan iska soo qabsano oo canaanan karno, waxaan rabna dhihi karno. Hadda taleefonkaan iskala soo gudba, ninkii taleefonka lagula hadli jiray inuu yahay umaleyna asoo socdo guriga iskeena.
Oo naagta shaqaalada oo u keenay oo telefoonka khaati ka taagnay, ma guriga nin oo keentay?
Ninkii oo socdoo lagu qabaa kuu jooga adeer. Waxaan umaleynaa berri.
Walba wax ma qaato, wax ma kaa maqan yihiin, aan qolkayga aan sii fifiri anigana.
Maya, waxaaba iga daran qaado, waana qolkayga anaa dhex jiifee.
Haye.
Berri marka uur loo yeelo oo gurigii ay shaqaalada keed uur loogu yeelo, habka tiraahda ninkaan ay kufsado uur i yeelay. Ani intaasaan ka cabsanaya bas.
Wallaahi hadalkaa sheegaysa wuu soo baxay.
Tii ku dhihi lahayd waa ninkaan cadaa uur yeelay.
Hadalkaa sheegaysa wuu soo baxay, sababtoo ah maalintii waxay dhahday Soomaali waa la iska fogeeyaa mooyaane ma la soo dhaweysto.
Naaga Soomaali annaga waa nagu dhiigeena, waa nagu waa dadkeena, waa dad muslim, laakiin naag Soomaali oo shaqaale ah ma fiicna. Naag Soomaali ah walaalow shaqaalnimo looma qorto. Kow, taleefonkooda badan. Labo, habeen iyo maalmo hooyanaa maharsan, taleefon bay ku qalalayan, niman un bay wadaan. Hadda waa kan guriga lagugu dhex keena nin.
Ani waxaan isdhahaya gabadha Soomaalida lacagtaa sii lahayd, tan Soomaalida u baahan oo saaxiibul ciyaal iska ah, xoogaa duruuf iska haysato, naxariistaasa waxay u keentay inay guriga nin keento.
Naxariista loo naxariisanaya dhibka ku keenay.
Haddaan wacaya, ii dhaaf dhibna.
Hadda jikada way dhex taagan tahay.
Waay Farxiyoy.
Usheeg ninkaan aduu muxuu ahaa dheh. Ana haddaan la hadlo waxay is leedahay wax kale iyo iska dhacdhicinaya.
Diyaar waaye.
Nin ma arki karna anaga. Niman haddaan rabnaa maa guryaha ka kiraysana nimanka. Waa lagu waceeya, xabiibti.
Kaale, kaale, kaale.
Maxaa dhib ka jira? Muxuu yahay? Maxaa igu wacda hawlahaaye?
Maxaa igu wacda hoolahaye?
Yaa.
Oo hadda saan daacad may kaa tahay? Ii sheeg.
Inaa hawl qabta daacad maaha.
Ee maxay tahay ninka guriga aad keentay?
Ninkee?
Ninka guriga aad keentay hadda sii baxayay, Faadima soo aragtay, ii sheegaysa yaa waay? Ma ii sheegta ani gurigeyga anigoo nin ogeyn soo galay? Ii sheeg.
Wiilkaas wiilka ila dhasha waa.
Ee hadduu kula dhashay, walaalkayga ii imaana ma dhihi kartid miya? Taada kale walaalkaa gabar walaashiisa meel ay ka shaqaynayso soo u awooday inoo soo gala, damiirkiisa aaway?
Way soo salaamay. Soo gabar kulma dhalan adigu. Hadda walaasha meel ka shaqaynayso ma soo salaami laheen.
Gabar baa ila dhalatay.
Hadday shaqaynaysa ma soo salaami kartaa mise ma soo salaami kartaa?
I dhegeyso, wax walba waa sariig iyo wanaag iyo wuxuu leeyahay. Aniga waxaan kuu siiyey weji iyo walaaltinimo iyo soomaalnimo kuu siiyey shaqadan. Maraa teleefon ku hadashid iyo maraa jikadaas iskugu dardarsantaha aad aragtid ka yaabaysid, ma fahanti? Iyo mar aad hadda waxaaba sii gaartaba inaad guriga nin ii keentid.
May, waa ogahay.
See ku dhacday? Ii sheeg, see ku dhacday nin ii keentid?
Taas May, taas waa ku qaldanahay, sorry, raali noqo, ma dhacayso mar dambe.
I dhegeyso horta, walaasheedii aa tahay adiga, ma fahanti? Gabar dhiiggayga aa tahay. Adigoo meel u baahanna qof ajnabi inaan soo geliyo waa midaan ka doorbida oo adig kuu keenay.
Soo maaha?
Ma fahantay? Midda kale, waxaan kaa rabaa naag shaqaysatay inaa iska dhigtid. Waaba tahay shaqa, waa soo raadisay, duruuf way jirtaa, laakiin ana mar walba duruuftaasina aniga aan kaaga faa'iidaysto ama aan kugu qeylqeyliyo. Mar walbaba waxaan kugula hadlayaa sida gabar aniga ila dhalatay oo kale. Ma fahamsamaan?
Diyaaro.
Midda kale, gabar meeshaan keligayga ma degan, waa ogtahay. Qof walba aa degan, naagan maaman way degan tahay, wiilalna anu ila degan yihiin.
Sax.
Wax walbaa guriga ka dhumi karo, xataa iyaga dhexdooda hadday ka dhumaan, waxaa lagu leeyahay Farxiyaa waxa keentay, booysada wax keentay, ninay keentay, ninkaas amuu qaatay meesha. Anigana mar anigana eed inay iga imaado, adigana sumcad xumo kaaga imaado, ma fahantay? Haddana waxaan jeclahay mushaharka taa inaan kuu kordhiyo, laakiin hadda saan aad ku socotid, the way aan aniga iyaga lacag aa ugu soo qaado aan adiga kugu kordhiyo ma hayo.
May, waa isbedela insha Allah.
Adigana aniga mas-uulka noqday, anaan ku keenay.
Walaalkayna ma soo noqona.
Ya.
Walaalkayna ma soo noqona insha Allah. Soo noqonin alle waa ay aragtay bis meesha ku nool wuu soo aragtay, guriga iska joog.
Hadda waaya, insha Allah. Adigana insha Allah adi duruuftan midaad ku raagaysid ma ahan. Gabar fiican oo qurux badan aad tahay, maasha Allah. Niyadaadana deji, wax walba ay hagaagayaan.
Insha Allah.
Gurigana mar walbana ka taxadir, yaan eed lagu saarin. Eed haddii aad lagu saaro, anigana eed ay imaanaysaa.
Diyaaro.
Aya baya, iska sii baxda oo galaaskan hore usii qaata. Maxaan sameeyahay? Mar walbaba gabar Soomaali ma ku qeyli karaa? Waa maya. Hadda si degan waa ula hadlay, marar badan oo ku qeyliyey. Waxaan rajeynaya inay iska bedeli doonto, sidaan si ka fiican inay u shaqaysan doonto insha Allah. Waya bas joog.